الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii afraad ee kitaabkii Almusafa min muqadimati Almustasfa wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ama cunwaanka ah taqsiimu daatiy, sifaadkii daatiga ahaa oo la qaybinayo. ينقسم الذاتي إلى قسمين، أحدهما عام ويسمى جنسا، كقولنا في حقيقة الإنسان الحيوان العاقل، فالحيوانية من حقيقة الإنسان والحيوان أعم من الإنسان، فإن كان لا أعم منه سمي جنس الأجناس. صفات ذاتك wuxuu yidhi waxay u qaybsamaan laba qaybood. Axaduhumaa qaybta labaad caamun, qayb caama, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa jinsan baa lagu magacaabaa. Ka qowlinaa waa sida ereyga aynu fi xaqiiqati alinsaan, insaankii markaa tacriifinayso waa inaga sifaadkii daatiga ahaa baad sheegi. Bal daba sifaadka daatiga ee la sheegay marka alinsaan la tacriifinayo eeg, alinsaan baa tacriifinaysaa. Waxaad tidhi alxayawaanu alcaaqilu waa noolaha garaad kale, noolaha garaad kale, ama alxayawaanu naatiq waa isku macnown, noolaha fikira. Naatiq yani waa mantiqi, waa fikirkii fikira ee wax isu geegeeye kuliyaadka waxaa la yidhahda inoo iman doona insha Allahu tacaala garta. Marka xayawaanka fikira markaad tidhaahdo ama xayawaanka garaad kale markaad tidhaahdo, xayawaan baa tii marka hore, noole baa tii, noolaha garaad kale, noole. Ereygaa koowaad noole, horta sifada koowaad sheegtay waa maxay? Waa nolol. Ma keligii baa nool? Waxaan aad tacriifinaysa waa ka caamsan yahay, soo ma? Waxaad sheegtay sifo wixii aad tacriifinaysa, waxaad tacriifinaysa muxuu ahaa? Alinsaan. Alinsaantii waxaad kow ku bilowdood ku tacriifisay wax ka caamsan, soo ma? Sifo waxaad sheegtay isaga iyo kayrkiiba laga helayo, kaasaynu markaa waa kii caamka ee jinsiga la odhanayay. Marka alxayawaan markaa waa jinsi baynu leedahay. Falxayawaaniyatu noolanimadu min xaqiiqati alinsaan, insaanka xaqiiqada uu ka samaysan yahay bay ka mid tahayoo haddii aan nolol la helin insaan ma jirayo. Kow markaad leedahay qof markaad tidhaahdo, markii waxa soo badayay horta noole, inaad noole ka hadashay. Marka labaad inaad noolo dhan ka hadale, noole garaad leh aad sheegtay yaa meesha soo boodaysa. Markaa noolihii dee waa wax ka caamsan, jinsi baynu odhanayna. Falxayawaaniyatu min xaqiiqati alinsaan, insaanka xaqiiqadiisii bay ka mid tahay inuu noolo yahay. Walxayawaanu xayawaankii haddaba acamu, oo wixii noolaa'ihi acamu min alinsaan, insaankii aad tacriifinaysay wuu ka guda ballaadhan yahay. Marka waxaynu leenahay waa jinsi. Fain kaana haddii haddaba uu noqdo waxa aynu jinsiga ku sheegnay laa acama minhu, wax ka sii caamsani haddaanu jirin, sumiya jinsal ajnaasi. Erayadan aad wax ku tacriifinayso ka ugu caamsan waxaa la odhanayaa jinsul ajnaas, kuwan ka sokeeyana waa jinsi unbaa la odhan. Marka xayawaankii isaga laftiisa ma la tacriifin? Haddii la tacriifiyo maxaa la odhan? Waataynu markii loo soo maraynay aljismu alxasaas, soo may ahayn? Aljismu dii markaa isagana ka sii caamsan wey. Xayawaankii waxaa ka sii caamsanaanaya dee jirhkii wuxuu noqonaya wixii jirhka lahaa wax nool iyo waxaan nooleeyba jir buu leeyahay, marka waa ka sii caamsan yahay. Wa mithaaluhu jinsulajnaaska markaa tusaalihiisu waa aljawhar bay yidhahdeen qolyihii manaatiqadu halkay dhaafin waayeen ajnaastii yidhahdeen kaa wax ka sii shisheeyo ka caamsan ma hayno, aljawhar buu noqdo. Waxyaalihii mawjuudaadkii, waxyaalihii jiray iyaa waxay u qaybiyaan jawhar iyo carad. Jawhar waxay ugula jeedaan yani wixii iskii isu taaga, caradna wixii inuu wax kale ku istaaga mooyaan aan iskii u jiri karin, sida midabkii oo kale. Midabkii waa carad bay leeyihiinoo midab keligii meel taagani ma jiri karayo, waa inuu wax midab u ahaado, waa inuu wax midab u ahaado. Marka wixii qaa'im waxa binafsihiina waxaa la odhanayaa jawhar, wixii yaquumu bigayrihi, gayrkii uun ku qumo sifo u noqdana waxaa la odhanayaa carad baa la odhanayaa bay yidhahdeen. Haddaba jawharkaasa ajnaasta ugu fog bay yidhahdeen. Yanqasimu markaa isagii wuxuu kala qaybsami ilaa jismin wa gayri jismin, marka waxa weeye wax jismiya iyo waxaan jismi ahayn buu u kala qaybsami. Waljismu yanqasimu ilaa naamin wa gayri naamin, jismigiina wuxuu u kala qaybsami wax koraya iyo waxa weeyaan kobac le iyo waxaan kobac lahayn. Wanaami wixii kobaca lahaa yanqasimu ilaa xayawaanin wa gayri xayawaanin, wuxuu u kala qaybsamay isaguna noole iyo waxaan noole ahayn oo kobac laakiin le. Walxayawaanu xayawaankii yanqasimu wuxuu kala qaybsamay ilaa caaqilin wax garaad leh, huwa alinsaanu, wa gayri caaqilin iyo midaan markaa waxa weeyaan garaad lahayn.
Faljawharu idan, haddaba jawharku jinsulajnaasi wey, id laa acama minhu, wax isaga ka sii fogi oo waxa weeyaan ka sii shisheeyaa ma jiro. Fain qiila, haddii la yidhahdo kayfa laa yakuunu shayun acamu min aljawhari, acamudu way rafcisan tahayo yakuunudaa taamaa. Kayfa laa yakuunu ay laa yuujad, sideenay u jirin shayun wax acamu min aljawhari, jawharka ka caamsani sideenu u jirin, walmawjuudu wixii jiraybaa acamu minhu. Ilain mawjuudaadkii baynu qaybinayno u qaybinay jawhar iyo carad, soo maydaan odhanin? Dee markaa mawjuudkaa ka caamsan jawharkii, jawharku waa qayb kamida mawjuudka. Fainahu yashmalu lcarada waljawhara, mawjuudkii dee carad iyo jawharba wuu kulmisanaya, markaa isagaa ka caamsane. Maxaad u tidhahdeen jawhar baa ayaa jinsulajnaas haddii la yidhaahdo oo laa acama minhu? Qulnaa waxaanu odhan buu yidhi lam nacni fii hada alisilaaxi, isilaaxan markaanu ku hadlayno, afkan markaanu ku hadlayno uma jeedno biljinsi, jinsiga kama wadno, alacama waxa kayrkii ka caamsan keliya ugalama jeedno buu yidhi. Bal canaynaa waxaanu u jeednaa alacama ka ugu caamsan ee weliba aladii huwa daatiyun, ee daatiga. Haddaanu daati ahayn, wixii aan daati ahayn kama hadlayno. Wax daatiya oo shaygan xaqiiqadiisa ka tirsan kana caamsan iyaanu ka hadlaynaa buui. Alladii huwa daatiyun lishay, shayga sifo daatiya u ah, ay daakhilun fii jawaabi maa huwa, maa huwadii xaqiiqada marka laga warramayo jawaabta waxa lagu jawaabayo gelayay. Bixaysu low batala, oo haddii uu buri lahaa can idihni altasdiiqu bihubuutihi, jiritaankiisa inuu rumeeya haddii dihniga ay ka buri lahayd, batala almaxduudu, maxduudki waa uu buri lahaa, wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisu ay ka buri lahayd can idihni, dihnigiiyo maskaxda, wa kharaja uu ka bixi lahaa can kownihi mafhuuman lilcaqli, caqliguba inuu fahmo. Wa calaa hada alistilaax, sidaa markaynu ku soconno haddaba, falmawjuudu laa yadkhulu fi lmaahiya, jiritaanku shaygu inuu wax jiran yahay dee xaqiiqadiisa ka mid ma, iyadoon insaanba jirin baa insaan la suuraysan karaa. Id butlaanuhu, jirid la'aantiisu laa yuujibu zawaala almaahiyati can idihni. Ilaahay subxaana wa tacala markuu khalqigoo dhan uu markaa waxa weeyaan uu mariyo, dee waxa weeya suuraysigii cid suuraysata haddii la helo suuraysigii wuu jirayaa, ama xayawaanka noocii dabar go'a dee waa la suuraysan karaya. Markaa jiritaanku shaygu inuu jiraa shardi uma aha xaqiiqadiisa, yani sifa daatiya uma aha, sifa daatiya oo aan la suuraysan karayn ilaa uu shaygii jiro ma aha. Marka wujuudku ama mawjuudku haba ka caamsanaadee waa sifo waxa weeyaan aan daati ahayn oo hayru daatiyina oo iska markaa caradiya, oo shaygii marna wuu jirayaa marna ma jirayo. Wixii aan waajibulwujuudka Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa wujuudkiisu dee aanu meesha ka bixi karin, lakin waxaan kaloo dhan wujuudkoodu waaba sifo iska baabi'i karta, iyagoo iyaga suuraysigoodiina uu jirayo. Wathaani, markaa waxay yidhahdeen haddaba wax sifo daatiyahoo aanu sheegi karno jawhar baa ugu fog bay yidhahdeen. Sifo daatiyo aanu sheegi karno jawhar baa ugu fog. Saa daraadeed jawhar haddii in la tacriifiye ay noqoto, in rasmi lagu tacriifiye mooyaane in si xaqiiqiya loo tacriifiyaa suuragal ma aha, waayo jinsi kale oo sifo daati oo ka sii fog baan jirin bay leeyihin. Marka rasmi baa isaga loo sheegay, waa inagii lahayn waxa weeye maa yaquumu bihi hayruhu, waa wixii hayrkii isaga uu ku qumo, waa inagii lahayn. Marka inuu de hayrkii ku qumo waa calaamad uune, xaqiiqadiisii ma aha. Wathaani, qaybta labaad khaasun, waa qayb khaas ah oo shaygan aad tacriifinaysa u gaara. Ila waxaa la doonayaa shaygii xaqiiqadiisii si loo ogaado in waxa weeyaan daatiyaadkiisi aad sheegto. Daatiyaadkiisi marka waxay u kala qaybsamayaan qayb ka caamsan isagii oo sida xayawaaniyadii insaanka aynu sheegaynay oo kale ah, kumana filla intaasi, waayo haddii intaasi ay ku fillaan lahayd dee xayawaankii kale kama u soocmeen. Wax isagii haddana u sii gaara baa daatiyaadkiisii kamida, taana markaa waa in la sheego. Wa yusamaa nawcan, tan markaa iyada nawc baa la yidhaahdaa. Sifadan daatiga ee khaaska ah nawc baa la odhan, waa haddii iyada lafteeda ay xaqiiqo ka warramayso. Fain kaana laa akhasa minhu, kan haddaba nawca ah haddii wax ka sii khaasani aanu jirin, sumiya nawca alanwaaci, anwaacda noocyadeedii baa la odhan. Kalinsaan, ereygan alinsaan, alinsaan waa xaqiiqo gaara Oo waxyaala xaqaa'iq kala duwani aanay soo hoos, marka xayawaankii xaqaa'iq kala duwan baa soo hoosgelaysa. Insaankii baa soo gelaya oo xaqiiqa ah, faraskii oo xaqiiqa aan insaanka shaqaba ku lahayna baa soo gelaya, kalbigii baa soo gelaya, baranbaradii baa soo gelaysa, ila iyadii lafteeda waa xayawaan, diqsigii baa soo gelaya, xaqaa'iq kala wada duwan oo shaqo isku lahayn baa soo gelaya. Laakiin alinsaan maxaa soo gelaya? Insaan waxaa soo gelaya un xaqiiqa qura, nooc ka mida anwaacdii xayawaanka oo keligiiya oo isagu aan sii kala baxbaxayn baa soo gelaya. Sii kala baxbaxayntaasi waa lagu noqon doonaa. Su-aal baad isweydiinaysa, insaanku miyaanu sii kala bixbixin baad isweydiinaysaa, sheekhaa ka jawaabi doona. Wuxuu yidhi sumiya nawcal anwaaci baa la odhan markii wax isagii aanu xaqaa'iq kale usii kala baxayn. Wa ilaa hadduu sii kala baxayo fa huwa jinsun, jinsigu isaga laftiisu u noqon limaa taxtahu, wixii ka sii hooseeya. Nawcun nooc baanu u noqon limaa fawqahu, wixii ka sarreeya, sida alxayawaan oo kale. Alxayawaan maxaa ka sii sarreeyey? Aljismu baa ka sarreeyey. Marka xayawaankii markaad jismi u eegto, xayawaanku nooc buu noqon, jismina wuxuu noqon jinsi. Laakiin xayawaanka laftiisi markaad insaankii usii eegto jinsi buu noqon, ama aad faraskii usii eegto ama aad kalbigii usii eegto jinsi buu noqon. Wailaa fahuwa jinsun limaa taxtahu nawcun limaa fawqahu. Falxayawaanu xayawaanku jinsun jinsi weeyi binisbati lilinsaani. Markaad insaankii eegto, aygii eegto, faraskii eegto, adhigii eegto, geelii eegto, jinsi buu u noqonay. Nawcun nooc baanu u noqon binisbati linnaami, naamigii ka sokeeyeyba jismiga, ilan jismigiibaa naami iyo mid kobacle iyo midaan kobac lahayn kala ahaa. Wixii kobac lahaa markaad eegto xayawaanku dee qayb uunbuu ka yahay, oo qayb aan kobac lahayn oo dee nabaataadkiiba iyaguna jiray. Fain qiila haddaad isweydiiso amaadna weydiiso, kayfa laa yakuunu shayun akhasu min alinsaani, sidaad u tiri insaanka wax ka sii khaasani ma jiro. Wa qowlunaa shaykhun wa sabiyun wa tawiilun wa qasiirun wa kaatibun wa khayaatun akhasu minhu. Miyaanu insaanka intaasoo qaybood kala ahayn? Rag buu leeyahay oo dumar buu leeyahay oo caruur buu leeyahay oo dad waaweyn buu leeyahayo kuwa gaagaaban buu leeyahay, kuwa dhaadheer buu leeyahay, wax walba waa leeyahay, soo ma? Haddaba miyaanay iyaguna ahayn xaqaa'iq insaankii ka sii hooseeya haddaad isweydiisa buu yidhi, qulnaa waxaan leenahay laa shaya min dalika yadkhulu fi lmaahiya. Sifaat daatiya meeshan laga warramaya. Xaqaa'iqdii waxa marka jinsi iyo nooc laleeyahayna waxaa lagu kala baxaa waa sifaatkaa daatiga ah. Waxaanaad sheegtay sifaadkii daatiga ahaa shaqo kuma laha. Gaabni iyo dherar iyo lab iyo dhidig iyo muxuu ahaaye kuwaasi sifaat daatiga calaaqa lama leh. Id laa yatagayaru jawaabu lmaahiyati bitagayurihi. Maahiyadii mal insaanudii ama waxa wey maa haadaadii isku bedeli mayso waxyaalahan dherarkan iyo gaabnidan iyo waxaanaad sheegtay. Maa haada waa qof u badan, waa insaanu. Falow qiila lanaa haddii layna yidhahdo maa haadaa kani waa maxay, faqulnaa adhahna insaanun weeyi, wa kaana sagiiran uu yaraa, fakabira uu weynaado, aw qasiiran uu gaabnaa, fataala uu dheeraado, fasu'ilnaa maratan ukhraa mar kalena la yidhi maa huwa waa maxay, lakaana aljawaabu dalika bicayni. Soo ma jawaabtii isbedeli mayso, waxaan xaqiiqadiisa isbedeli mayso. Markaa dherarkan iyo waxyaalahan sifaadkani ha ku wareegeysan xaqiiqada iyadu shaqo kuma laha. Xaqiiqada shaygu waa waxaan shaygan sifaadkiisa daatiga ah ee weligii aanu ka guuraynin, hadduu ka guurana uu baaba'ayo. Labnimadii iyo dhidignimadii laftoodu ma aha insaanku wax uu si kala baxo. Lab iyo dhidig de xayawaankii kaleba wuu u kala baxaya. Waa sifo markaa bani aadamka qaarkood uu leeyahay uun, laakiin ma aha shay markaa sifo daati oo xaqiiqiya oo waxa weeyaan haddii ay burto qofnimadii ay buraysa ma aha. Iminka sow qaarkood iyagoo rag ahaa ragnimadiiba inay baabi'iyaan iskuma dayaan. Haddii isku day qofnimadii meesha may ka baxaysaa? Kama baxayso, qofnimadii meesha ka bixi mayso. Marka kuwaasi ma aha sifaat daatiya oo shaygani xaqiiqadiisii, qofnimadiisii, farasnimadiisii, aynimadiisii ay markaa ku xidhan tahay ma aha. Marka kuwaasi in ay kusii kala baxbaxaan taasi markaa sheegi maysa inay markaa anwaac sii kala yihiin. Kolley arrintani dee calaaqo badan way leedahay fiqigii iyo waxyaalo fara badan. Iminka maalan oo kale waa tan fuqahadu isku khilaafto ribowiyaadkii, maxaa isku jinsiya, maxaa si kala jinsiya, maxaa isku jinsiya, maxaa si kala jinsiya. Fuqahadu waa kuwa isku khilaafa. Maxay odhanayaan? Timirtii noocyadeedii kala duwanaa waa maxay? Waa isku jinsi. Haruurkii ama muxuu ahaa durada anwaacdeedii kala duwaneed waa isku jinsi. Sidoo kale Heeddii iyo qamadigii ma isku jinsi baa mise waa kala jinsi? Waa kuwa ku murma. Qaarkoodna waa isku jinsi yidhaahda. Maalikiyada kale xaggii manaaficday ka eegeen. Shaaficiyada iyo xaggii loo badnaana waa inaanay isku jinsi ahayn oy kala jinsi yihiin, iyaguna xaggii magaca ayay eegayaan. Magacanina xaqiiqa ahaan wuxuu ka turjumaya shaygani xaqiiqadiisa. Oo haddaanu xaqiiqo ka duwan shaygani ahayn, haddaanu xaqiiqo ka duwan ahayn, dee magac bay wada yeelan lahaayeen. Lakiin inay magac wada yeelan waayaan waxay sheegaysaa inuu caqligu u fahmayo xaqiiqatu shaciiri mukhtalifatun can xaqiiqati alqamxi. Saasaa markaa caqligu uu u leeyahay magac ma wadaagi karaan. Magacii guuda dee jinsiga ahaa ee cunto cunno uun mooyaane ama raashin uun mooyaane magac iyaga u gaaro ay wadaagi karaan ma jira. Saasuu markaa caqligii uu leeyahay. Wuxuu yidhi haddaba waclam, waxaad ogaataa ana nawca, nawcu yadullu calaa tamaami almaahiya, shaygan xaqiiqadiisi oo dhammaystiran buu sheegaya. Faidaa qaala laka shaksun, qof markuu kirahdo maa haadaa, kani waa maxay? Faqulta insaanu, qof meel taagan buu waa maxay waxaan? Waa qof baa ti insaanu. Faqad dakarta xaqiiqatahu kaamilatan, xaqiiqadiisi oo dhammaystiran baa adigoo lafti keliya sheegay, bal haddana xaqiiqadiisi oo dhammaystiran sheegtay. Waayo waxani maadaama uu nawc yahay isagaaba ka turjumaya sifaat daatiyaadahoo isu tegey ayaa magacan laba magacan insaan sifaad isu tegey baa le. Oo sifaadka isu tegey waa maxay? Xayawaannimo iyo caqli isu tegey, noolannimo iyo garaad isu tegey baa insaan leh. Markaad insaan tiraahdo waxaad la mid tahay uu nin yidhi markii ma haadaa lagu yidhi xayawaanun naatiqun ama xayawaanun caaqilun, waa noole garaad le qof yidhi un baad ka dhigan tahay markaad tiraahdo waa qof. Faqad dakarta xaqiiqatan kaamilatan. Wa ama aljinsu, jinsigu fainamaa yadullu calaa juz'in minha, wuxuu sheegayaa uun qayb ka mida. Kani waa maxay haddii lagu waa noole tiraahdo, qofkan xaqiiqadiisii maad wada sheegina, qayb ka midaad sheegtay, qayb ka mida ayaad sheegtay. Hadda dhinac kale markaynu waynagi lahayn xayawaanku isagaa ka caamsan insaanka, haddana markii lagu yidhi waa maxay, waa xayawaan tiri, waxaynu leenahay ilan maanta sifa ahaan baad u sheegaysaa xayawaankii. Markaa dee sifaadkiisii xaqiiqigaa qayb kamida weeyaan xayawaannimada, qayb kamida weeyaan. Markaad tiri waa xayawaan, sifaadkiisii daatigaa wax kamidaad sheegtay, maad wada sheegin. Fain qulta fi ljawaabi asaabiqi, haddaad sheegto tirahdo markii lagu yidhahdo maa haadaa xayawaanun aad tiraahdo, lam tadkur tamaama xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa o dhamaystiran maad sheegin. Bal dakarta, waxaad sheegtay maa huwa daakhilun fiiha, wax soo gudagelayo qayb ka ah. Id ilxayawaaniyatu, noolannimadu, juzun min xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa dee qayb kamida wey, mushtarakun, waana juz markaa la wadaago oo baynahu wa bayna baqiyati alxayawaanaat, noolayaashii noolihii kale uu la wadaago wey. Waljuz'u alaakharu, qaybtii labaad, wa huwa maa yumayizuhu, waa wixii ka soocayey camaa yushaarikuhu fi ljinsi, jinsigan xayawaan wixii la wadaagay wixii ka soocayey weeyaane maad sheegine, yusamaa faslan, fasli baa la yidhahda. Sheego, waxaa tirahda xayawaanun caaqilun. Caaqilkaa haddaba waxaynu odhanaynaa waa fasli, jinsina ma aha, nawcna ma aha. Nawc iyo fasli maxay ku kala duwan yihiin? Nawc iyo fasli waxay ku kala duwan yihiin labada mid waliba horta wax daati u sheeg, lakin nawcu sifaat daati oo dhammaystiran buu sheegay, baynamaa fasligu uu yahay juz'un min addaatiyaat, sifaadkii daatiga ah qayb ka mid ahoo shaygan jinsiga ka soocda weey. Markaa fasli baa kaana la yidhaahdaa. Wa huwa alcaqlu fi linsaani, insaankii caqliga ayaa dee fasligiisu uu noqonaya lagu soocayo. Fain qulta, markaad tirahda xayawaanun caaqilun, kunta qad dakarta tamaama maahiyatihi, xaqiiqadiisi oo dhamaystiran baad sheegtay. Wa kaana dalika musaawiyan liljawaabi alawali, waxuu la siman yahay jawaabtii hore insaanun ahayd. Maa haadaa insaanun iyo xayawaanun caaqilun waa isku mid. Ereygii insaanun ahaa iyo ereyga iyo jawaabta ah xayawaanun caaqil, kii insaanun ku jawaabay iyo kii xayawaanun caaqil ku jawaabay isku waxbay ku jawaabeen. Ee kaasina nooc buu sheegay, kana sifaadkii daatiga noocaasi uu ka turjumayey ayuu sheegay. Wabihada yatabayanu laka, waxa halkaa kaaga cad, ana aljinsa, jinsiga waxaa la yidhaahdo, lafdun inuu erey yahay yuqaalu loo isticmaalo calaa ashyaaa, ashyaa mukhtalifati alxaqaa'iqi, kala xaqiiqo duwan, waxyaalo kala xaqiiqo duwan oo sifaadkooda daatigii kala duwan yihiin ayaa jinsi loo isticmaalaa. Fii jawaabi maa huwa, waxaanu dhacayo waxa weeye la keenaa marka maa huwadiisa laga jawaabayo ayaa jinsigani la keenaa.
Mal insaanu markii lagu yidhaahdo eed ka jawaabayso, waxaad odhani xayawaanun, waa inaad ku bilowdo, kama tegi karaysid. Haddaad ka tagto maad sheegin xaqiiqadiisa, xaqiiqadiiso dhamaystiran. Marka jinsigu tacriifka waa galaa, waana inoo iman doontaa ajnaasta qaabkaad u kala dooranaysa markaad wax tacriifinayso. Wanawcu nawcu lafdun isna waa erey yuqaalu calaa ashyaaa, ashyaa baa loo isticmaalay iyada lafteedu kala duwan dee haddii ficlan kownka ay ku kala duwantay ina kala duwanaana u dhici kartaa oo kownkii xabad qura laga helo. Mukhtalifati alashkhaasi, kala ashkhaas duwan, muttafiqati alxaqaa'iqi, laakiin xaqiiqa ahaan xaqiiqadoodu mid qura ay tahay. Fii jawaabi maa huwa, isaga laftiisana waxaa la keeni oo lagu jawaabi marka maa huwa laga jawaabayo. Markaa markii maa huwa laga jawaabayo isaga laftiisana waa la keenaayo. Maa huwa markii lagu insaanun, waa adiga odhanaya insaanun, waa jawaab saxa. Haddaad laakiin jinsigii keento xayawaanun insaanun haddaad tidhaahdo, takraar baa ku jira. Xayawaanun insaanun haddaad tidhahdo, maa hadaa markii lagu yidhi xayawaanun insaanun ma fiicna. Waxaa ka fiican xayawaanun caaqil. Haddaad xayawaanun sheegtay khalaas caaqilun sheeg, insaanuna sheegi. Waayo insaan haddaad dana sheegto xayawaantii ood soo celisay, ilan insaantani maxay ka tarjumaysay? Iyada lafteeda xayawaan caaqilun bay ka tarjumaysay. Marka u fiirso adiga laftaada waad yar qariibsan lagu yidhahdo xayawaanun insaanu, xayawaanun insaanu waad la yaabaysa, laakiin xayawaan caaqilun ama maarata waa xayawaan saa iyo saasa, waa inaad jinsigii sheegin. Waa xayawaan aya haddaad tiraa ka warran, dee sax maaha, waayo aynimadii bay xayawaannimadii ku jirtaa oo caqligu uu garanayaaba. Aynimo ma sawiranayaan xayawaannima kuma jirinba. Marka waa ay iska dheh. Haddii kaleo saa doona waa tirahdo waa xayawaan saa iyo saa iyo saa iyo saasoo sifaadkii markaa ayga wax ka mid a aad markaa raacisay noqoni. Wanawcu markaa lafdun yuqaalu calaa ashyaa mukhtalifati alashkhaasi, ashkhaasteedu way kala duwan tahay. Oo de insaankii Cali baa soo gelayo, Maxamed baa soo gelayo, Faarax baa soo gelayo, de waa dadkaa faraha badan, ashkhaastii waa fara badan tahay oo ashkhaasaan bay u kala duwan yihiin, laakiin xaqiiqadoodu dee waa ka midaysan yihiin. Oo adiga insaannimadaadu hebel insaannimadiisa waa la mid un. Walfaslu fasliguna lafdun erey weeyi yuqaalu cala shayi, shayga markaa loo isticmaalo oo maarata waxa lagu itlaaqo fii jawaabi marka laga jawaabayo ayu shayin huwa, waa noocma. Ayu shayin huwa iyo maa huwadii baa kala duwan. Maa huwa muxuu yahay weeyi, laakiin ayu shayin huwa waa af Soomaali waxay iska yar noqon karaysaa oo waa noocma oo waa caynkee. Wa qowluhum ayu shayin huwa, su-aasha noocani tacriibun waa carabiyeyn lisu'aalin, su-aal la carabiyey fi laatiniya, afkii hore laatiniga de mantiqu ku qoraa su-aal ku jirtay iyaa la carabiyeeyey. Kama afaada Ibnu Xazmin, Ibnu Xazmi baa markaa arrinkaas sheegay. Ibnu Xazm dee Ibnu Taymiya Ghazali uu ka horreeyeybe, laakiin Ghazali waxaan malaya wax badan ka qaadanin, laakiin kitaab uu leeyahay la yidhaha Ataqriib, Ataqriib lixuduud almantiq kitaab la yidhaahdo ayuu leeyahay. Kitaabkaa ayuu markaa kaga hadlay arrintan. Marka wuxuu yidhi su-aal afkan laatiniga ku jirtay ayaa la tacriibiyey. Waqad laa yuadii, sida marka Ibn Xasm baa odhanaya, waqad laa yuadii fi lcarabiyati albayaan almatluub, waxay u badan tahay ama waxaa dhici karta buu yidhi inaanu qaabkii la rabay, caddayntii la rabay aanu af carabiga ayu shayin huwadani aanay gudanin. Walmaqsuudu maqsuudku waxa weeye idaa su'ilta can shaksi, qof markii lagu weydiiyo maa huwa, qofkani muxuu yahay markii lagu weydiiyo, ama shay markii lagu weydiiyo shaksi, yani waa shay un dee taagan, faqulta xayawaanun baa tiri, faqiila laka markaasa waxaa lagu yidhi ayu xayawaan huwa, waa xayawaankee? Marka waa shaygee, ayu shayin huwa waa shaygee. Wixii aad sheegtay jinsigii baa lasoo qaban markaasa leeyahay waa muxuu ka sii yahay. Ayu xayawaanin huwa, waa xayawaankee marka lagu yidhaahdo, jazaak Allahu khayr, waa xayawaankee marka la yidhaahdo, jawaabta aad bixinayso ayaa markaa waxa weeyaan fasliga ah. Waxani waa maxay baa tira, waa xayawaan baa tiri, oo waa xayawaankee? Waa kii garaadka lahaa, waa kii sidaa ahaa. Marka halkaasaa waxaa la doonayaa inaad fasligii markaa aad sheegto oo jawaabtaasi dee waxa weeye su-aashaasi jawaabteeda ka dhaca kaa weeyaan fasligu. Ayu xayawaanin huwa, oo waa xayawaankee? Faqulta xayawaanun caaqilun, waa ka caaqilkaa markaad tidhaahdo, ma kii garaadka lahaa, taasa markaa fasliga u noqonaya. Fatujiibu bilfasli, fasli baad kaga jawaabi can ilistifhaami su-aashii ku timid biayin ereyga ay almudaafati ilaa jinsihi, ee shaygan jinsigiisa loo idaafeeyey.
Warubama اxtajta, waxaa dhici karta inaad u baahato ilaa dikri akara min faslin, hal fasli wax ka badan inaad sheegta inaad u baahataa laga yaabo. Oo haddii fusuushii shaygii markaa waxyaalihii fasligaa hore, fasligii hore qayb baa lagu saaray, laakiin qayb kalea la wadaagta fasalkan, fasal labaad baa loo baahan karaa, kamaa sayati, waa arki doonaa insha Allah. Taqsiimu asifaati gayr daatiya, sifaatkii aan daatiga ahayn iyaga ma la qaybin karaa? Nacam. Asifatu gayru daatiyati biqismayha laazimi walmufaariqi tanqasimu qismayni, laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Tan ayay anfacaysaa qofkii rasmiga samaynayay. Taqsiimkaa hore wuxuu ina anfacayaa markaynu markaa tacriif xaqiiqiya aynu raadin ama xad xaqiiqiya markaynu raadinayno. Xadkii rasmiga ah qofkii haddaba isticmaalaya sifaadkii kaluu isticmaalayaa, soo maaha? Isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay sifaadkaasi qayb la isticmaalay, qayb aan la isticmaalin bay kala leeyihin, inuu markaa barto. Asifatu hayru daatiyati, sifadii aan daatiga ayni, biqismayha laazimi walmufaariqi, labadeedii qaybood, kii laazimka iyo kii mufaariqa ahaaba, tanqasimu qismayni, laba u kala qaybsami. Axaduhuma alcarad alcaam, caradka caamka ah, wa huwa maa yashtariku fiihi akharu min nawcin, waa wixii hal nawc, noocii waad soo bartay wuxuu yahay, waa wixii xaqiiqo qura ahaa, nooc wax ka badani wixii ay wadaagaan carad caamaa la odhan. Mithlu lmashyi bilquwa, awoodda socodka, inuu shaygan awood u leeyahay inuu socdo, awoodda socodka, fa huwa mushtarakun bayna jamiici alxayawaanaat. Aygii miyaanu socod lahayn, oon dadkii lahayn, oon dameerkii lahayn? Xayawaanaadkii oo dhan baa arrintaasi ay ka dhaxaysa. Maxaynu odhanayna marka? Almashi bilquwa waa yani mashi bilficl baa laga saaraysa inoo doonta. Almashi bilquwa waa sifo xayawaan oo dhami uu ka midaysan yahay, laazimna ah, oo xayawaankii dee mashi cala alaqal ama xarako ayuu yeelanaya bilquwa, yani awood buu leeyahay inuu dhaqaaqo. Fahuwa mushtarakun bayna jamiici alxayawaanaat wa huwa laazimun, waa sifo laazim. Walmashyu bilficli, mila almashyi bilquwa, walmashyi algaa hore ku cadaf, walmashyi bilficli wakalmashyi bilficli. Waxaa kaloo u tusaalaha caradkii caamka ahaa ficil ahaan in looba socdo, wahuwa mushtarakun baynaha aydan, xayawaanaadka dhan wuu ka dhaxeeyaa, laakiin waa hayru laazim. De imika inagu inaga fadhino ma soconno dee. Almashyu bilficli waa in xaqiiqa waaba la socdaaba, inuu hadda ku sifaysay socodkii uu socdo. Dee xayawaan badan baan soconoo ku hurdo iyo ku fadhiya iyo waxba waa leeyihiin, laakiin awooddii socodka de waynu wada leenahay, awooddii socodka waynu wada. Almashyu bilquwa wuxuu noqonayaa carad laazima ama sifo laazime ah hadaynu isilaaxii Ghazaali ku soconno. Qolyihii kale haddaynu ku soconnona carad laazim uu noqonaya. Almashyu bilficlina taqsiimkii Ghazaali mufaariq buu noqonaya ama sifo mufaariqa ah oon laazimba ahayn. Qolyihii kale soo qaana caradun hayru laazim buu noqonaya. Waa dhinaca markaad ka eegto. Dhinac kale markaad ka eegto, almashyu bilquwa iyo almashyu bilficli labadiiba waa carad caama oo nooc khaas, nooc keliya kuma gaar ah. Almashyu bilficli waxaa laga heli karaa xayawaanaadka noocyadoodii kala duwanaay o dhan. Almashyu bilquwatina waxaa laga helayaa dhammaan xayawaanaadkii kala duwanaa. Waxaynu leenahay marka waa carad caama labaduba. Wathaani, ka labaad, alcarad alkhaas, caradka gaarka ah, wa huwa maa yakhtasu bihi, waa kii uu la gaar ahaa nawcun duuna nawcin, nooc baa la gaara waxa wey, laakiin anwaacdii kale lama wadaagaan. Waxaynu odhanay marka waa caradun khaas. Kadaxiki, kii daxik sidii qosolkii oo kale, fainahu khaasun binawci alinsaan, insaankaa la gaaro, xayawaanad kale ma qoslaan. Fain kaana bilquwati falaazimu, qosolkii markaa dee awooddii qosolku iyadu de waa sifo laazim oo bani adamkii ka wada dhaxaysa. Wain kaana bilficli, haddii qosolkii ficliga ahaa ee de inuu hadda qoslaya ahna, fagayru laazimin, dee dad badan baan hadda qoslayn, inta qoslaysaa waa afraad. Marka addaxiku bilficli waa caradun hayru laazim, addaxik bilquwana waa caradun laazim. Ayib, ma carad caamabaa labada ku doonaba ha noqda mise waa carad khaasa? Waxaynu leenahay waa carad khaasa. Faaidadu markaa maxay tahay? Faaidadu waxay tahay markaad wax tacriifinaysid maxaad iska ilaalinaysaa? Horta mufaariqii waa iska ilaalinaysaa, waynu soo sheegnay caradkii aan laazimka ahayn mar walba waa inaad iska ilaalisid markaad wax tacriifinayso. Qodobka labaad waa inaad iska ilaalisid dee kii caamka ahaa, ilan tacriif faa'iideyn maaye. Kii caamka ahaa waa wax ka wada dhexeeya wixii aad tacriifinaysa iyo waxyaalo kale. Marka waa inaad ku dadaasho, waa inuu sifadii haddaad rasmigii markaad samaynayso wixii aad sheegayso waa inuu noqdo, haddii aanu sifaadkii daatiga ahayn, waa inuu yahay carad laazim ah fii nafsi alwaqti khaasna ah. Carad laazima oo khaasa waa inaad markaa sheegto. Wabida takunu sifaat lashyaai khamsa. Haddaba sifaatkii guud Ashyaadii sifaadka ay ku sifoobaan shantaasunbaaba loo kala qaybin. Aljinsu waa sifo daatiya oo shayga tacriifkiisa gelaysa, wax ka caamsanna sheegta. Wanawcu, nawci waa wixii shayga tamaamka xaqiiqadiisa oo dhammaystiran sheegaysay, isagun baanay u gaarta. Walfaslu, fasligii waa wixii shayga sifadiisa daatiga ah ee wixii jinsiga la wadaagay uu kaga soocan yahay sheegaysay, waa juz min almaahiya, marka qayb maahiyada kamida wey fasliga. Waalcarad alcaam, sifadii caamka ahayd, ama khaas ha ama laazim ha noqoto ama mufaariq ha noqoto, waa wixii waxaan ku sifaysnaa wax kalena la wadaagayeen. Xaqiiqada shayga xaqiiqadan lagu ku sifaysan yahay, xaqaa'iq kalena sifadan waa leeyihi. Waalcarad alkhaas, caradkii khaaska ahaa oo isaguna ah sifadii nooc qurihii uu lahaa ee anwaacda kale aanay la wadaagin. Wa yuqaalu lahu alkhaasa, alkhaasa baa la yidhaahdaa caradkan khaaska ah. Wa tusamaa hadihi alkhamsu bilkuliyaat alkhamsa. Alkuliyaat alkhamsa marka mantiqa la joogo iyo kutubta usuulka lafteeda ee aan ahayn kuliyat alkhamsa, dee waxaa kaloo jira waxyaalihii muxuu ahaayey kuwii shareecadu ay ilaalisay, waa baab kale. Laakiin marka ashyaada iyo sifaatka waxaan laga hadlayo, kuliyaadka shanta ay ku yidhahdaan ama alkuliyaat hadday yidhahdaan, shantaasay ujeedaan. Waana waxyaalaha waxay yidhahdeen bani aadamku uu garashadeeda la gaarka yahay. Idraaku lkuliyaat bani aadamkaa la gaara. Kuliyaadka way noo iman doontaa insha Allahu tacala. Caqliga bani aadamka uunbaa kuliyaadka gartay, waxyaalaha kale ma gartaan. Alkuliyaat alkhamsa baa ayaa la yidhahdaa. Wasayaأti macna alkuliy. Kuliy markaynu leenahay waxaan kuliy ku magacaabayno maxaynu u jeednaa? Way inoo imanaye, ha degdegin buu yidhi, hadda magaca uu sii qabso. Muraacaat alqaanuun athaalith, qaanuunka saddexaad isagana wuxuu baynu ka geliye muraacaatu wadaa'if alxad. Waxaa kaloo qaanuunka xeerka saddexaad ee markaad wax tacriifinaysa lagaa doonayo waa inaad ilaalisid tallaabooyinkii ama wadaa'iftii iyo shaqooyinkii uu xadku iyo tacriifka u baahnaa. Idaa waqaca su'aalu can maahiyati shayin, shay xaqiiqadiisa haddii lagu weydiiyo, wa aradta aad doonto an taxudahu xaddan xaqiiqiyan, xad xaqiiqiya inaad u samayso, facalayka fiihi wadaa'ifu, dhowr tallaabaa lagaa doonaya ama dhowr arrimood, dhowr shaqo ayaa lagaa, dhowr hawlood baa lagaa doonaya. Laa yakuunu xaddu xaqiiqiyan ilaa biha, xadku xaqiiqi noqon maayo haddii aan hawlaha lala imanin. Fain taragtaha, haddaad ka tagto, samaynaha waxaan ku magacaabi rasmiyan aw lafdiyan, labadii kala mid ahaan buu noqon haddiiba uu de wax wey wax macquula noqon. Marka qaarkood la iskaba tuura la waxaan tacriifba ma ahana, waa dhici karta. Wayakhruju wuu ka bixi can kownihi mucriban, inuu yahay mid markaa caddaynaya can xaqiiqati shay, shayga xaqiiqadiisii, wa musawiran, suuraynaya oo waxa weeyaan sawiraya, likunhi macnaahu, macnihiisa xaqiiqadiisii, fi nafsi, nafta ku sawiray. Alwadiifatu aluulaa, hawsha koobaad, an tajmaca, waa inaad kulmiso ajzaa'a alxaddi, xadka qaybihiisa waa inaad isaga keento, min aljinsi walfusuuli, waa inaad ka rakibto xadkaaga jinsi iyo fusuul. Faidaa qaala laka, markuu ku yihahdo, mushiiran ilaa maa yanbutu min alardi, wixii dhulka ka soo baxaya isagoo ishaaraya nabaadkii, maa huwa, waa maxay marka lagu yidhahdo, falaa budda an taquula, waa inaad tiraahdo jismun, waa inaad halkaa ka soo bilowdo. Laakiin low iqtasarta calayhi, haddaad ku kaaftoonto, lantaqada calayka, wixii tacriif dhamaystira noqon maayo, wuxuu kaaga buri bilxajari. Jismun baa tiri, waad aamustay, dee markaa dhagaxaantiibuu la mid noqonaya. Ila dhagax markaa waxay noqonaysaa in markaa dhagaxii laftiisuna uu markaa dee nabaadkii uu markaa soo galo, markaa sax ma noqonayso. Ma naabitu baa lagu yidhi, markaasaa tidhi jismun, de markaa qofkii aad saa ugu dhiibtay dhagaxaantiibu qabqabsano, waa naabit buu odhan. Laakiin low iqtasarta caleyhi lantaqada calayka, wuxuu kaaga buri bilxajari buu ku buraya. Fainahu jismun, isaga laftiisu waa jismi, fataxtaaju ila ziyaada, inaad kordhisaad u baahan tahay, fataquulu naamin, kobca, fataxtarizu bihi, waxaad markaa kaga ixtiraazi camaa laa yanmu. Markaa naami markaa tidhi xaqiiq ahaan waa nooc weeyi jismigii ka sokeeya, laakiin maanta fasal baanu iskaga magacaabi karayn, maxaa yeelay kama turjumayo xaqiiqadii oo dhammaystiran. Jismun naamin fataxtarizu bihi camaa laa yanmu, wixii aan markaa kobcaynin ayaad markaa kaga ixtiraazaysaa. Maca dalik takraar baa ku jira oo aynu dib ka sheegi doono. Uma haadaa kan laftiisu yantaqidu calayka, wuxuu kaaga burayaa bilxayawaani, xayawaankiibuu kaaga buraya, fataxtaaju ilaa shayin aakhara, wax kalaad usii baahan tahay oo taxtarizu bihi can xayawaankiina waa kobcaay, wax kaloo haddana kaana kaga sii soocdo iyaad u baahan tahay. Fahada alixtiraazu, ixtiraazkan haddaba aad ka ixtiraazayso, huwa alfaslu, Kaasaa fasli la yidhahdaa, ay tafsilu bihi almaxduuda can gayrihi. Waxaanaad xadaynayso baad kuwii kale kaga sooci. Walidaa sumiya, saasaa loogu magacaabay, maa atayta bihi, waxaanaad ula timid, lihaada algaradi, danta noocana wixii aad u keentay, faslan, saasaynu fasli ugu magacaabno. Waqad taxtaaju, waxaad u baahan kartaa, ilaa faslayni aw akara, laba fasal iyo wax ka badan inaad u baahato ayaa dhici karta. Oo de waxa weya markaad fasligii sheegto qaybbaa waxyaalaad reebtay, lakiin waxaa dhici karta wax kaloo aana doonayn oo aan xaqiiqadan ka tirsanayn inuu weli kula socdo. Si aad kii u reebto, fasli kale ayaad usii baahantahay. Alwadiifatu athaaniya, wadiifada labaad, alistighnaau biljinsi alqariibi can iljinsi albaciid. Waa inaad jismigii soke, jinsigii soke, ila ajnaastu waa tii kala sarraysay, jinsiga ugu soo dhow waxaanaad xadaynayso waa inaad kaga kaaftoonto jinsigii fogaa. Idaa wajadta aljinsa alqariiba, jinsigii dhowaa markaad hesho, falaa tadkuri ilbaciida macahu, kii fogaa hala sheegi, fatakuuna mukariran, mukarir baad noqon, mukarir iyaad noqon. Ka qawlika, waaba sida adigoo yidhi, fii xaddi lkhamri, khamrigii markaad xadaynayso, maa'icun sharaabun baa tiri, waa dareere sharaab ah oo muskirun baad doonta haddana sii raacisa oo wax sikhraamiya. De ma sharaab aan dareere ahayn baa jira? Sharaab aan dareere ahayniba ma jire. Marka horeba inaad iska tiraahday ahayd sharaabun muskiru. Markaad maa'icun tiri, haddana sharaabun tiri, sharaab maa'icuntii waad soo celisay, maa'icuntii waad soo celisoo sharaabun bay haddana ku dhex jirta. Walaa taqtasir cala albaciidi, ka fogna ha ku kaaftoominoo sharaabta ha xadfin, fatakuunu mubcidan, qofkii xaqiiqadii waad ka fogeysay. Maa'icun muskirun haddaad tiraahdo, ma alkhamru maa'icun muskirun, waa tacriif saxa, laakiin fogaan baa ku jirta. Sharaabun muskirun baa ka dhow. Ka qawlika fiiha, waa sida adigoo yidhahda khamrigii jismun muskirun ma'khuudun min alcinabi, waad ka sii fogtahay tanna, maa'icii baa ka dhowaa. Jismun muskirun buu yidhi, waa jismi wax sikhraamiyo oo ma'khuudun min alcinabi. Fasligan wuu u baahday ma'khuudun min alcinabi, waayo jismun muskirun hadduu yidhaha xashiishadii baa soo geli. Jismun muskirun markuu yidhi xashiishadii baa soo gelaysa, wuxuu doonaya markaa inuu iyadiina meesha ka saaro. Ma'khuudu min alcinabi, oo cinabka laga samaysto buu wuu saaray markaa iyada. Fasli bay markaa u noqotay ma'khuudu min alcinabidan. Muskirun baa fasli ahayd, ma'khuudu min alcinab fasli labaad bay noqotay. Waidaa dakarta haada, kan markaad sheegto jismun muskirun ma'khuudu min alcinabi, faqad dakarta maa huwa daatiyun, wax xaqiiqiyaad sheegto daati ah, wa muطaridun wa muncakisun. Waa haddaynu markaan idhaahno wixii cinabka laga sameeyunbaa khamriga, waa tan la isku haystay xanafiyadii ood garanaysaan, la isku haysto khamrigu xaqiiqa ahaan ma wixii cinab laga sameeya uunbaa xaqiiqa ahaan khamriga, waxan kalena waa looga qiyaas qaadanaya, mise sharaab kastoo muskirihi waa khamri luqa ahaan, waa la isku haystaa oo khilaaf baa xanafiyada iyo jumhuurka u dhexeeyey. Marka haddaynu ku soconno in kaa cinabka laga sameeyey inuu khamriga yahay, shaaficiyada laftooda qaar badan oo ka mid waa ku socdeen, oo waxaan kalena in markaa nusuustu ay ilxaaqisay bay ka dhigeen. Haddaynu taa ku soconno, dee sifaat daati aad sheegtay oo maakuudu min alcinabina fasli saxiixa buu noqonaya. Lakin haddaynu dhahno khamri waa waxa weeyaan mid kastaba sidiisu xaqiiqa ahaan loogu dejiyey, oo xataa kii timirta laga samaysanayay waa la mid uun, ee la iskama qiyaas qaadanin, dee markaa qalad baabuu noqonayaaba oo hayru jaamic buu noqonaya. Wa muطaridun wa muncakisun, waa mid muطarid oo muncakisa, yani jaamic maanica wey. Laakinahu mukhtalun, hase ahaatee buu yidhi waxbaa ka sii ahoo qaasirun, wuu ka gaaban yahay can taswiiri kunhi xaqiiqati alkhamri, inuu qofkii u sawiro xaqiiqadii khamrigaad kunhigeedii, waayo waad fogeyso, meel fog baad ka soo bilowday. Bal low qulta, xataa haddaad tidhaahdo maa'icun muskirun, haddaad tidhahdo maa'icun muskirun waa dareere wax sikhraamiya, kaana aqraba min aljismi, kaa laftiisaa dhaama jismigii oo wuu ka soo dhow yahay jismigii, maaci hayru maaci buu noqonaya. Wa huwa aydan daciif, kan laftiisuna waa daciif, oo isaga laftiisu maacidii baa fog, meel dhow kaalayo sharaabta ka soo bilow. Fayanbagii an taquula, waa inaad tirahdo sharaabun muskirun, fainahu alaqrabu, waa kii dhowaa, alakhasu ee u soo maarata gaar ahaa. Walaa tajidu bacdahu, isaga dabadii ma helaysid jinsan akhasa minhu, jinsi ka sii khaasanoo ka sii dhow ma helaysid. Isaga haddaad ka soo gudubto, dee jinsi kale markaa oo khamrigii uu hoos galaa ma jirayo. Markaa kaa dhow sheeg. Markaad insaankii tacriifinayso ha odhanin jismun naatiq ama caaqilun, aljismu alcaaqil. Jismigii waad fogeysa, meel fog baad ka soo bilowday, halkii ugu soo dhawaado xayawaanun ahayd ka soo bilow baa lagu leeyahay. Markaad markaa wax tacriifin, tacriifad waad u baahan tihin oo ka maarmi mayne.
Wadaa'iftani waxyaalo fara badan waa inaynu qaadano, lakin sifaadka daatiga ayaa adag oo lagu kalifi maayo, laakiin dee qawaanintan aad ka tagta ma aha. Xaggii ajnaasta, markaad jinsigii aad ajnaastii shayga aad aragto, waa inaad jinsiga ugu soo dhow soo qabato si aad wixii u tacriifiso, oonad jinsiga fog tegin. Sidoo kale waa inaanad laba jinsi isdaba dhigin. Laba jinsi haddaad isdaba dhigto, sida tacriifkiisa imika jismu naamin, markii nabaadka la tacriifinayo, naamin baa kaaga filan, ti kale takraar wey, naamigii baaba de waxa weeyaan jismigii wataba. Marka had iyo jeer jismiga ugu sokeeya ka jinsiga ugu sokeeya ka soo bilow, kadibna fusuushii markaa gal, wixii markaa jinsigan la wadaaga aad kaga saari lahayd. Haddaad calaamado u qabsanayso ood rasmi ka dhigayso, haddaad daatiyaadkiiba aad garato oo markaa sifadii daatiga ahayd inaad sheegto ay noqoto. Wadiifadii saddexaad, kolley rag shaqaalin waa nagu jiraan. Wadiifada saddexaad waa yar dheer tahay, halkaas ku dayn. Sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.